Cali Jawhar oo Wajaale jooga ayuu yimi buuri. Wuxuu uhi, sheekh, waan safrayaa oo Azhar baan qabanayaa, waxaan doonayaa inaad ii ducayso. Wuxuu buuri, waan kuu ducaynayaa, laakiin shardi baan kugu xidhayaa. Jigjiga tag, inankayga halkaa jooga u tag, hal sano mukhtasaraadka u soo akhri, markaasna wax la cun, markaad u soo dhamaysa sanadkaa ii kale, markaasaan kuu ducaynaya, ku fasaxayaa. Jigjigaan joogay, maktabada aabba leeya baan ku hayay, Sheekh Cabdillaahi baa saa'ile, aabbana wuxuu joogay Wajaale. Dabeed wuxuu yidhi raggii ila lodka ahaayoo dhammi Muqdishay qabteen oo u cilmi doonteen. Dabeetana aabbaan war u soo furay, waxaan ku yidhi, aabba, amaan kuu imaadee waxii akhri, ama i fasax oo aan dee koonfur qabtoon wax soo akhristo, amaba dee adigu ii kaaleyo wixii akhri. Imuu soo jawaabin buuhi. Runtii qisada uu sheegayey Sheekh Cabdirasaaq ee Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Macalin dhex martay waxaa iiga sheekeeyey Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cali Jawhar baa iiga sheekeeyey. Waa arrin runtii aan ka bixin maskaxdayda, in badan munaasabo badanna aan ka sheegay, waana arrin maanta ardayda wax badan u kordhin kartaa. Wuxuu sheekhu igu yidhi, Jigjigaan joogay, maktabada aabba leeya baan ku hayay, Sheekh Cabdilaahi baa saa'ile, aabbana wuxuu joogay Wajaale. Dabeed wuxuu yidhi raggii ila lodka ahaayoo dhammi Muqdishay qabteen oo u cilmi doonteen. Dabeetana aabbaan war u soo furay, waxaan ku yidhi, aabba, amaan kuu imaadee waxii akhri, ama i fasax oo aan dee koonfur qabtoon wax soo akhristo, amaba dee adigu ii kaaleyo wixii akhri. Imuu soo jawaabin buuhi. Sheekh Maxamed Macallin oo markaa uu Sheekh Cali Jawhar macallin u ahay wuxuu dhigay ayaa wuxuu yidhi xaggan Jigjiye ereyadeeda ayuu tegey oo nin sheekh ahoo iminka magaciisii hadda ma xasuusto ayuu u tegey oo wuxuu akhriyey buuhi, waxoogay kutub mukhtasarada buu akhriyey. Sheekhii halkii baa la dejiyey, qur-aan buu ku qabtay, beer baa la siiyey, lo iyo xoolo fara badan baa la siiyey buuhi. Waxay doonayeen deegaankaasi inuu sheekhu la dego oo uu guursado halkaa degay Sheekh Maxamed Macallin, isaguna inuu Ashar qabto oo wuxuu doonayey uu wax soo barto. Wuxuu yidhi intuu beertii iyo xoolihii iyo wax alla wixiiba sheekhii buu yidhi, sheekhadan kugu wareejiye, qaado. Inta haddaba waa kutub yaro mukhtasara, inta cilmigeen kaa bartay ayaa ka qiimo badane, beertii iyo loodii adhigii wixii wada qaado buuhi, aniguna waan tegayaa, waan cilmi doonanayaa, saa igu ogu. Wuu ka soo baxay, Sheekh Cali Jawhar oo Wajaale jooga ayuu yimi buuhi. Wuxuu uhi, sheekh, waan safrayaa oo Azhar baan qabanayaa, waxaan doonayaa inaad ii ducayso. Wuxuu buuri, waan kuu ducaynaya, laakiin shardi baan kugu xidhaya. Muxuu yahay shardigaasi? Jigjiga tag, inankayga halkaa jooga u tag, hal sano mukhtasaraadka u soo akhri, markaasna wax la cun, markaad u soo dhamaysa sanadkaa ii kale, markaasaan kuu ducaynaya, ku fasaxayaa. Halkiibuu sheekhu ka soo dhaqaaqay buuhi, Jigjiguu iigu yimi buuhi, maktabadii buu ila degay buuhi, mukhtasaraadkaasoo dhan buu iisoo akhriyey buuhi. Weliba wixii raaciyey si luqmadda iyo caabiilka yaru ila cunaya xalaal ugu noqoto, wuxuu ku dadaali jiray buuhi inuu ii mariyo igana dhegaysto, inuu ina mariyo igana dhegaysto. Bal dhallinyaroy, hadda maanta iyay arrintaasi ka suurtagal tahay amaba wax ka yaray arrinta Sheekh Maxamed Cali Sheekh Cali Jawhar dhex martay, intaa iyo waxu yar iyo wax kasii yar iyo wax kasii yari yay ka suurtagelaysaa.